Shaaca looga dhigayo shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo shaaca looga dhigayo shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaksina nebiga aan mataline, rasuulkii nafluhu shakilaan cilmigiisa ka wada asharafo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intii afurtay afur wanaagsan baan leenahay. Inta aanan afurin waxaan leenahay Ramadaan kariim insha Allah. Sidoo kale hadda aniga maanan afurin, afurkii waxbaa iiga dhiman. Sidaas daraaddeed marka kolba maanta mar baan hadlay, wixii aniga aan sheegay hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo farsamaysan ayaa meeshii ka soo baxay. Warkii ummadda oo dhan ay wada sugaysay, kooxdii mucaaradka ahayd, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku heebta ahaa, waxay soo saareen iyo wixii horey aan idinkugu sheegay wax khilaafoo ka dhexeeya haba yaraatee ma lahan, waana isla sidii waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay heshiiskii ra-iisul wasaare Rooble qaatay baan rabaa inaan fasiraad aan ka bixiyo insha Allahu tacaala, inaan fasiraad ka bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo kamid ah, in badan oo kamid ah ma fahamsana siyaasaddu waxay tahay. Sheergareeye insha Allahu tacaala, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, meelaha guruubyada kulli gaarsiiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay dul istaago xaaladda Siciid Cabdullaahi Deni oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad laga soo dayriyey runtii xaqiiqdii. Maanta gelinkii dambe waxaan xiriir la sameynay shaqaalihii caafimaadka isbitaalada Garoowe iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xarunta Siciid Cabdullaahi Deni ee Villa Garoowe. Intaba yani xiriir baan la sameynay. Runtii waxyaabaha runtii aan yani aan kala kulmayna waxaa ka mid ah, waxaa aad iyo aad loogu dayriyey xaaladda Siciid Cabdullaahi Deni. Carab mar walba tol ma ahan, asaga unbaa isku dhejin jiray. Way ka faaneen nimankii Imaaraats ahaa oo maanta awood u leh diyaarad usoo diri karo, oxygen u keeni karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in loo soo baryo Siciid Deni oxygen qof private ah nafsadiisa ku ilaashanaya ganacsadaha soo gatay ayaa wakhtigan xaadirka lagu dabiibaa ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee xaruntii Villa Garoowe ayuu kula jiraa. Marka runtii waa ayaan daro. Carabtii waxay yidhahdeen koronihiis uusan na qaadsiinin, isbitaaladii dhan baa loo diiday. Emirates way diideen, qofkan waa corona, maadaama meeshiisii lagu testagareeyey oo aan ogaanay inuu corona positive uu yahay. Waxaa la yidhi meeshiisii un ha ku dhinto ama ha ku soo caafimaado, yaan la soo dhaafinin baa layidhi Villa Garoowe. Halkaas ayuu ku jiraa Siciid Deni. Xaalkiisii waa xaalad runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u liidato waaye. Marka shacabka Soomaaliyeed runtii maanta oo kale markii qofka cadow u yahay oo dadkan iyo dalkan dan aanan u ahayn, haddii 80 jir hadduu Ilaahay kuu roon yahay gaajo uu dhimanayo meesha la yihahda Garoowe, haddii hooyada Soomaaliyeed ay maarkino maantayto shilinkii Soomaaliga gurigeeda yaallay aysan waxba kusoo iibsan karin.
Haddii ciidamadii Puntland ee sharafta badnaa, dhallinyaradii maantayto gaajo iyo rafaad daraaddeedii checkpointi ama isbaarooyin ay u wada fadhiyaan, haddii deegaankii cadow loo baylahay ee Imaaraatiska ee hadduu Ilaahay ku roon yahay dhaymankii iyo luulkii iyo dahabkii ka gurta layidhi, dadkii deegaanadaas lahaana ay ka baahan yihiin, haddii dadkii shacabka ahaayoo Koonfur Galbeed ka soo hayaamay oo meesha ayadaa aaday ayagoo business leh oo canshuurta dhiibo, hadda wakhtigan xaadirka xabsiyada ay liintay ku cabayaan. Sidaas daraaddeed maanta waxaan mudannahay inaan coronavirus aan garab siino oo Siciid Cabdulaahi Deni xaggiisii koronaha garab inaan siino waa laga maarmaan waay. Maxaa yeelay waa qofka yacni hadduuba dhibaatadiisii iyo kheyrkiisii iyo shartiisii ay shartiisii ay badan tahay, dhibkiisii uu badan yahay, yacni waa looga nasteexayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardadiisii baa ka nasanaysaa, culeys buu ku hayaa, yacni shacabkii buu culeys ku hayaa, hadduu Ilaahay ku rabay qarannimadii buu culeys ku hayaa, madax bannaanidii buu culeys ku hayaa. Marka in hadduu Ilaahay ku roon yahay kolba koronahan gacan siinayna, corona ayaan gacan siinaynaa. Corona waxaan leenahay thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad gaarsin karto oo aadan nafta ka goynayninoo, laakiin aad inuu toobad keeno tabartiisii aad tusiso wuxuu yahay naftarkeedii waa muhiim waay, waa muhiim waay. Jariimuu ka galay dalkan, ummaddan jariimuu ka galay, shacabkan Soomaaliyeed dulmi buu ku yacni wuu dhibaateeyey ummadda Soomaaliyeed, ma garat yah, yacni ummaddii buu dhibaateeyey. Marka maadaama ummadda dhibaateeyey, rag badan baa baxay oo hadduu Ilaahay kuu roonahay dhibaato ummaddan ku hayay ayaa korona la tagay. Taariikh fara badan baa dhacday, waad ogtihiin haddaad gadaal u laabataan, rag badan oo ummaddan dhibkeeda talin jiray, qaarkood bulshadan Soomaaliyeed sunto yani muxuu ahaa badahooda ku shubi jiray, oo hadduu Ilaahay kuu roonay qalqal magaalada ku hayay, oo hadduu Ilaahay kuu roonay sunnadii baadilkeedu asaga jeexay maantayto. Min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican, maga waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Marka insha Allahu tacaala runtii Siciid Deni xaalad adag buu ku jiraa, tiis iyo teen way siman yihiin. Aniga wax hadda dee ma arkino muxuu ahaa oo gaar ah ani hadda oo ma arkino muxuu ahaa dhibaato ah oo aniga igu hayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin runtii waxaa waaye dhibaatada ummadda uu ku hayo, yacni mar walbo inaan yani ka hadalno xaq baanu leenahay, ma garat, xaq baanu leenahay. Qulilxaqu walow kaana muran. Dad badan baa hadda la yaaban markaan corona gacan siinaynaa, koronaha inaan caawino oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay garab aan ku siino Siciid Cabdulaahi Deni markaan leeyahay, dad badan baa ila yaaban, laakiin ha ila yaabine, waxaa xumaanta asaga soo wado ayaa ka weyn. Xumaanta asaga soo wado iyo dhibaatada ummaddan Soomaaliyeed uu ku soo wado ayaa wax walba ka weyn. Marka Siciid Deni xaaladiisii mana noolo, mana caafimaad qabo, xaaladiisii waa bariga dhexe. Ciddii ka xanaaqi lahayd cudurkana Allah keenay. Koronana waxaan leeyahay thank you very much corona, waad mahadsan tahay corone. Cid walba ummadda dhibto sidaas u weerar, sababtoo adigaanan ilku arag, adigaanan gacan lagugu qaban karin, adigaanan lagu arki karin, adigaa ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya, adaa ka mid ah. Anakana na badbaadiyo, hanoo soo dhowaanina. Inta wanaagga jecelna Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis uga cabso oo ka leexo wixii wanaag wado, laakiin wixii dhibaato dalkan dadkan ku hayo korona sidaas oo kale aan kugu ogahay inaad weerartid oo aad dhibaataysid oo aad nafta ka jartid oo aad naqaska ku xirtid oo aad cuntada u diidid ayaa loo baahan yahay. Corona, thank you very much aan ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Marka intaas waxaa waaye Siciid Cabdulaahi Deni ayaan leeyahay. Ee aan u soo laabto ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ee tolkiisii ka aqbalay codsiyadii ay u soo jeediyeen ama shuruudihii ay xirteen, ka'annamaa laba dowladood oo kale, laba dowladood. Waxaad mooddaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay horta xaqa ha fahamsiiyo, nin qiimo badan waaye, laakiin Shaydaanka hadduu kugu soo noqnoqdo oo habeenii maalin albaabka kuu soo garaaco, dariiq walba kuu istaago, si kastaba ahaatee inuu qarka kaa tuuro waa laga maarmaan waayo. Ma garad in un mar dariiqa saxda ee xalaasha uu kaa leexiyo waa laga sheergarey barnaamijka. War barnaamij sheergarey, sheergarey barnaamijka inta onlineka ah, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu taala. In yaroo kooban waayo falanqeyntii. Wax walba waxay noo ahaanaysaa bacdal afur bay noo ahaanaysaa falanqeynta telefoonadu. Waqtigaas way ogaada. Hadda teleefon waxbaa isku mashquulinine, anaa hadlaayo, aniga iyo dhegeysta, anaa idinla hadlaayo, anaana runta sheegaayo. Hadduu Ilaahay ku ronya, wixii jiro iyo wixii lagu heshiiyey baan rabaa inaan bannaanka soo dhigo. Hadday sax tahay, hadday khalad tahay, hadhow ayaad ka jawaabi doontaan. Cid walbo hadduu Ilaahay ku ron yahay inay sidaas ogaato ayaa loo baahan yahay. Okay, haddaba Soomaaliyay, ra-iisul wasaaraheeni Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble tolkiisii maalmahan way isku maqnaayeen, shir bay wada qaateen. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, waxaan la yaabanahay dad baa dembi loo horseeday oo lagu daray guddiga. Aad baa loo dembiyey. Hadda sida aniga hadda waxaan ka aqaanaa ninkan walaalkay ah wasaaradda gaashaandhigga. Ila meesha Soomaalinimo maaha waxaa lagu shiraayey. Shirku wuxuu ahaa burcaddaas oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee hal qabiil ka soo wada jeedo ee qarandiidka ayaa lala hadlayay. Maxaa lagala raadiyey wasaaradda gaashaandhigga? Maxaa lagala raadiyey middaas ayada? Horta Soomaaliya waxaan rabaa inaan isweydiino. Wasiirkaygii gaashaandhigga anuu ila dhashay, waa walaalkay waaye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xuseen Xasan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, maxaa dembi loogu horseeday? Meesha ida ra'yi kuma lahan. Meesha meel tol, yacni muxuu ahaa, tuugo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku tol ah ayaa meesha iyada ku kulmay. Wasiirkaygii gaashaandhigga waay loo geeyey meesha? Haddii Soomaalinimo looga hadli lahaa, yani waxaa la keeni lahaa Soomaali. Rag badan baa xil ka hayo, rag badan baa xil hayo. Maxaa loo keeni waayey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wasiir Dubbe? Maxaa loo keeni waayey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa ama wasaaraddeeni dekedaha maarka muxuu aha walaashay Maryan Aweys? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa loo keeni waayey wasiirka wasaaradda qorsheynta? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa loo keeni waayey wasiirka wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka? Maxaa loo keeni waayey? Maxaa annaga nagala soo raadiyey? Yah, maxaa annaka nagala soo raadiyey? Maxaa wasiirka gaashaandhigga meesha loo geeyey oo dembi loogu horseedayo? Maxaa dembi wasiirka, maxaa dembi loogu horseeday? Waay, maxaa ku hoosgareeyey wasiirka meeshan? Wasiirka gaashaandhigga haddii meesha qabiil uu shiraayo ama qaraabo isla hadlayso, wasiirkeennii gaashaandhiggu dadka asaga ka soo jeeda reer Koonfur Galbeed dowladdiid ma ahan, qaranka isbaaro uma dhigtaan, dalka burbur uma horseedaan, jawaasiis ma ahan, Imaaraad ma soo kaxeeyaan. Waa dad hadduu Ilaahay kuu roya qarannimada ummadda Soomaaliyeed jecel waay. Yah, waxaa nasiib darro ah marka in wasiirkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gaashaandhigga lala aado, lagu daro guddiga. Rooblow, ra-iisul wasaare, meeshuu qaraabadaadii waay waxaa dhibaatada ummadda ku hayo, waxaa dalkaa burburinaya waa tolkaagii waay, waxaa habeeniyo maalin geela qasho waa tolkaagii. Annaka wax dhibaatoo dhexdeena ka taagan ma lahan, beesha Dir wax dhiboo ka taagan hab yaraatee ma lahan. Hadalkii shalay ma daraad aniga kugula hadlay, afarta beelood kale soo harto Soomaaliya nabad bay rabaan baan ku dhahay. Maanta beesha caalamka waxaad kala kulantay hadalkii aniga aan ku hadlay, isla kiibaad la kulantay. Ra-iisul wasaare, aniga ka personal ahaan naceeb kuuma qabo, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa soomanahay. Laakiin ra-iisul wasaare, waxaad yacni ijo hoosteedii baad waxaad ka raadinaysaa har baad ka raadinaysaa. Ijadaan hoosteedii har, meeshaan har lagama helo. Halka kan maarata ijada hoosteedii ah ayaa waxaad ka raadinaysaa inaad harsatidoo seexatidoo, hadduu Ilaahay kuurayo, soonkaad ugu dhuumatid. Suuragal maaha midaas ayada. Ra-iisul wasaare, waxaan kuu caddaynayaa horta guddiga ka saar wasiirka gaashaandhigga, dembi ha u horseedin, shaqana kuma lahan, hawshaan hawshiisii ma ahan. Wasiirka gaashaandhigga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka saar meesha, boos uguma furno. Wasiirka amniga sax waaye, Wasiirka arrimaha gudaha waa sax, inkastoo dadka nabadda jecel uu ka soo jeedo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Afrax, wuxuu ka soo jeedaa beesha Xawaadlo u dhashay, waa nin nabadeed waay, nabadoon waay, laakiin magacii baad wada wadaagtaane ku darso guddiga ku dar. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg adiga, wasiirka gaashaandhigga meesha in laga saaro waa laga maarmaan waay. Wasiir gaashaandhigga waxaan baaq u dirayaa walaalkay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Aad baad umahadsan tahay, weriye sare, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Waan wacaya. I don't know de numberka number dhamaystiran ma ahan. Ma maamadii miya odaygeedii la dilay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagu dilay? Iisoo jawaab, haa ima iisoo qor. Ma islaantii ayaan ma arkino ninkeedii la dilay miya oo dukaankiisii, yani muxuu ahaa, intii laga kaxaystay oo lasoo dilay, Maryam Bafow? Ma maamadaas miya, maamada odaygeeda la dilay miya? Gadoomiye, soo jawaab, weriye, soo jawaab, insha Allah. Okay, waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Ra-iisul Wasaare Roblow, guddigaad samaysatay waa tolkaagii waay. Waxaa checkpointiga u yaalla waa tolkaagii. Waxaa madaxtooyada hoosteeda xoolaha ku qash waa tolkaagii. Waxaa godadka qoto waa tolkaagii. Waxaa Xamar qaska ku hay waa tolkaagii. Beesha caalamkana way kugu caddaysay. Mudane Ra-iisul Wasaare, aniga waxaan soo jeedinayaa horta wasaaraddaas gaashaandhigga, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad guddiga aad, hadduu Ilaahay kuronya, aad ka saartid, waa laga maarmaan waayo. Aan usoo laabta marka, waxaan usoo laabanayaa warmurtiyeedkii baan usoo laabanayaa, ama heshiiskii ra-iisul wasaaraha saxiixay baan rabaa inaan usoo laabto. Si fiican ii dhegeysto, Soomaaliya, ya si fiican ii dhegeysta. Warmurtiyeedkii oo ka koobnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yani muxuu ahaa, ka koobnaa 10 qodob ayuu ka kooban yahay warmurtiyeedku. Ila dhegeysta. Wuxuu yidhi qodobka ugu horeeya in dhammaan ciidamada ku yimid xiisadaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib looga celiyo goobihii ay ka yimaadeen, loogana saaro magaalada muddo 48 saacadood ah oo ka bilaabamayso 5-ta bisha Meey. Qodobkaas koowaad waa okay waay. Qodobkaas wax hadda xanaf ah oo iiga muuqdo haba yaraatee madaxa. Qodob wanaagsan waaye haddii uu fulaayo waayo. Ma fuli doono, anaa idiin caddaynayaa, ma fuli doono. Soomaaliyay, dhagaha furo oo indhaha furo oo caqliga soo aruuriya oo maskaxdiina furo, ma fuli doono. Labo, in xuquuqda ciidamadaas sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka wax saameyn ah ku yeelanin qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaas. Haye, waa cagajugleen maldaxan ee dowladda Soomaaliya lagu cagajugleynayo. Ma garad nin dembi galay bal waxay difaacayaan. U fiirso, shalayna shalay weriyaha qiimaha iyo qaayaha leh Dalsan TV, magaciisi ma xasuusto, wuxuu waxaa macnaha waraysi gaara, yani wuxuu waraysi gaara ka qaaday ninka la yidhaahdo Odowaa ayuu ka qaaday waraysi. Odowaa waraysigiisiina insha Allahu tacaala waan idin maqashiin doonaa. Waraysigii Odowaa iyo qodobkan waa same waay, waa same. Magarat su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa qarankiiyo qabiilka, yani muxuu aha, maxaa farqiga u dhexeeyo? Waa isku mid buu yidhi, waa isla xiriiraan, waa sax waaye buu yidhi qarankii qabiilka. Halkan maxaa laga difaacaya? Qodobka labaad wuxuu difaacayaa derajadii laga xayuubiyey Saadiq John. Bal u fiirso ya, derajadii Saadiq John laga xayuubiyey ee khaa'imul waddanka markuu noqday ayaa waxaa difaacayo qodobka labaad ee shuruudaha maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aqbalay. U fiirso, baarlamaanka sharafta leh, si fiican ii dhegeysta. Rag badan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa qadka ku jiro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, si fiican ii dhegeysta, aan idiin macneeyo warbixinta shuruudaheeda, aan idiin macneeyo. Share garey barnaamijku, gaarsii wadda Soomaaliyeed, share garey. In xuquuqda ciidamadaasi sida mushaarka, darajooyinka, darajadii laga qaaday Saadiq John iyo Xilalka wax saameyn ah oo xilalkii ay haayeen, bal u fiirso, xilalkii ay haayeen ya Saadiq John inuu ku noqdo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, in lagu celiyo xilkiisi inuu sii wato waa ya warqadda tii maanta aad ku qaraarka badneed ani aan akrinaya iyo tan waa isku mid waay. Inaad u fahamtaan baa loo baahan yahay. Sheergaray barnaamijka, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Xuquuqda ciidamada sida mushaarka, darajooyinka, xilalka, xilkii uu hayay, kii taliya ciidan ahaa, kii meel kala joogay, kii darajada laga qaaday, mid walbo waa in sidiisi ku soo noqdaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, uma inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ila dhegeysta, Soomaaliya, ila dhegeysta. Okay, wax dhacdooyinkii dhacay aan waxba loo raacan karin waa qodob. Qodobkaas meel ku qorta. Qodobkaas ra-iisul wasaaraha hadduu aqbalay ama hadduu aqbalo, qodobkaas wuxuu u baahan yahay baarlamaanka Soomaaliyeed in la horgeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobkaas asaga ahaa waa qodob khatar ah waay, qarannimada ummadda Soomaaliyeed buu khatar ku yahay. Askartii la iibsaday, Imaaraad iyo Kenya iibsaday, darajooyinkooda soo celi. Waxaa waaye xilalkii ay haayeen ha sii hayaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mashaaraadkoodii sidooda ha u qaataan, waxba yaan la dabagelin, wax dambe yaan loo raacanin, yaan lala xisaabtamin, yaan la maxkamadaynin, yaan bulshadii la laayay xuquuqdeedii xaqeedi yaan laga hadlin. Arrintu waa midaas ayadaa. Dowladda arrintaas ayadaa ma u cuntuntaa waay Soomaaliya. Qodobkaas meel ku qorta, hadhow damba falanqeen ayaa loo baahan yahay. Qof walow waa inaad daraafta garaysataa markaad hadlaysid. Qodobkaas asaga ah waa qodob muhiim ah waaye, dadku ma fahamsano, waa hoosgelis loo hoosgelinayo waay. Ra-iisul wasaarihii waa la marsiiyey, waana laga saxiixday, wuuna ka gadoomay. Hadduu la ogaa iyo haddii lagu khaldayba, qodobka sidaas ayuu u qoran yahay. Qodobka waa sidaas, inaad sidaas u fahamtaan baa loo baahan yahay, ogaada. Okay, qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ciidan. Kana lagu sii adkaynayaa, la soco, waa adkeen waay. Waxaa lagu sii adkaynayaa qodobka labaad ubaa kan lagu sii xoojinaya darajooyinkii madaxweynaha xayuubiyey oo qaaday, dastuuriga ahaa, sharciga qaranka u yaalay, nin ciidan ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jarriimo galay, ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay qarankii Soomaaliya ishor istaag ku sameeyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadow la saftay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacag la siiyey, ayaa waxaa la leeyahay qodobka saddexaad in si gooni ah loo xalliyo, ma garat, la baryo, jilbaha la qabsado, la raallagareeyo, lacag la siiyo, shaqadiisii loo madax banneeyo waayo. Hadday dowladnimada ay arrintaas ay u qalanto, shacabka Soomaaliyeed jawaabteeda idinkaan idinka rabaa hadhow. Dhammaan caaqil, waxgarad, culamaauddiin, muxaafid, mucaarad, aragti kala duwan intaba waa loo baahan yahay. Hadhow insha Allahu tacaala markaan afuro waa soo fadhiisanaya hadduu Ilaahay idmo. Qodobka afaraad, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Qodobkaan rabaa inaan idin fasiro waa qodobka ugu khatarsan waay, isagana khatar xasaasi ah ku jirta. Ciidanka amniga waxaa la rabaa in mucaaradka ay hoos tagaan oo wixii ayaga amarkoodii qiib ka mida inay halkaas amar ay ka dhiibaan. Macnaha bal u fiirso, ciidanka mucaaradka waxaa waaye amni kalsooni lagu abuuro, in la isbaro, kafeeg la wada cabo, loo yeero, yigaarkaygiyow, wiilkaygaa tahay, anisoo kuma dhalin, adeeraan kuu ahay, derajaan ku siiyey, aniga dhooqad lugaha kula jirta, nin dhooqo ku jiraa tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabiilkaagii, hadduu qaabka noocaas ah in loo madax baneeyo saraakiisha ciidanka amniga inay la kulmi karaan nimanka mucaaradka ah, waa khatar asasiina ah waay, tii ugu darneed waay. Dowladdu inay ka digtoonaataa loo baahan yahay. Ka gurmud qaran ahaan annaka arrimahan siyaasaddan yani waa yani muxuu ahaa takhasus gaar ahaaneed baa Ilaahay noo siiyey. Hadalka markii la dhaho fasiraad baan ka bixinaa, waan akhrinaa, waan turjannaa, ummaddu waan u faahfaahinaa.
Dad badanoo wax magarata ah warka duubduub lagu siiyo maya, suuragal maahan. Annaga agteeni arrimaha noocaas oo kala ma yaalaan. Ifi waa kusoo qabanaya, isugu waxyar aan dhameeyo qodobada. Qodobka shanaad waxa waaye ra'iisul wasaaruhu soo saaro, in ra'iisul wasaaruhu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyayaasha ciidanka qalabka sida. Wareegti ra'iisul wasaaraha inuu soo saaro. Maxay tahay wareegtadu? Dagaal ma qaadi kartaan, xabad ma ridi kartaan, cadow kama hortagi kartaan. Hadduu Ilaahay wareegtada laga rabo waa ra'isul wasaaraha. Macnaa asagaa yidhi malihiya, yaan warka loo bedel. Ra'isul wasaaraha yidhi hadduu soo saaro amar inuu duldhigo garbaduubkii horay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraheeni qiimaha badan ugu hayay, inuu haddana ku sii daro. De markii hore xarag yar buu ku xirnaa, hadda wuxuu rabaa inuu silsilad kusii xiro ciidamada. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, silsilad inuu ku xiro ayuu rabaa, inaysan dhaqdhaqaaq samaynin, inaan xabad la ridin, inaan laga hortagin, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu rabaa. Ma garad? Waa yani waxaa waay waa qodob qaawan waay asagana. Yani qodobkaas in ra'iisul wasaaruhu soo saaro wareegto ku farayo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, waxa la farayo waa la qariyey, waa khiyaano maldahan waay. Ra'iisul wasaarihii duduub u laqay. Xaashaa lilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qodobka marka shantaas qodob halkaas ku xiran. Hadda number A, qodobkan waa digniin waay oo yaa loo digayaa? Yah, waa digniin la siinayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waa digniin waay. Qodobkaas waxaa la siiyey xarafka E ayaa la siiyey. Waa khatar waay, ma garat? Waa khatar weyn waay, ma garat? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed intaan oo dhan waxay duuduub waxay hoos imaanaysaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed hala burburiy waay macnaheed. Inaad fahamtaan baa loo baahanya meesha loo socdo. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed hala burburiy waay macnaha meesha ku jiro, ma garat? Yani waxaa waaye aniga qofna kuma been abuuranayo, wixii meeshan ku qoran ayaan akrinaya, waana fasiraya. Ilaahay baana i fahamsiiyey, Ilaahay baana igu baraarujiyey, inaad idinkana fahamtaan baa loo baahan yahay. Okay, qodobka B ayaa la yidhi inaysan bixin amaro. Bal fiiriya, waa la sii adkaynaya ya, waa burburinta ciidanku waay, waa weli sii adkeyn waay. Qodobka labaad laga soo bilaabo iyo kan shanaad iyo kan afaraad iyo kan saddexaad, kulli macal xarafka A iyo B intaba waa isku xiran yihiin. Soomaaliyeed, ogaada, inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Xaasha lilah, ya, inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Waa xoojin waayo. Xarafka B wuxuu leeyahay inaysan bixin amaro ay ka dhalan karto khalkhal amni iyo mid siyaasadeed. Ciidanka Soomaaliyeed, qaranka, ciidanka Soomaaliyeed khalkhal ma abuuro. Waa loo saarinaya, waa lagu shaabadaynaya. Waxay dhaheen waxaan ku shaabadaynaynaa, amarku siinaynaa ya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan amar bixin karin. Haye, soo ma dhici doonto Al-Shabaab oo soo socoto in ciidanka xabad ku ridi waayaan, Al-Shabaab oo qarax soo wado in laga hortegi waayo? Soo Al-Shabaab boos looma banaynayo Soomaaliyeed. Gaalka dir gartiisa sii baa layidhi, ma garat? Cadaalad baan meeshaan u fadhina annaga. Nin jeclaysi wax shaqoon ku leenahay hab yaraatee ma lahan. Haye, xarafka B number 6 aa layidhi haddana qodobkii shanaad 6 haddana ka soo qaado, in la magacaabo guddi khubaro ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qaranka. Guddigaasna waxaa waaye waa guddi khatar ah waay, khatar ah waay. Waa guddi oo la rabo in ciidamada yani lagu kala musuq maasuqo, tuugada hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu xoojiyo, bur caddaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay diiratada ah in lagu xoojiyaa la rabaa guddigaas, oo ra'iisul wasaaraha budget gaar ahaaneed loogu soo dhammaysto. Guddigaas waxaan u xil saarnay guddiga ciidanka la yidhaahdaa, oo haddana ka kooban hal beel waay. Waxaa ka imaanaya waan ognahay naka, ma garad? Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Okay, 7, in ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed ee faragelin lagu samayn.
Ciidamada qalabka sida intaan oo dhan yaa intaan maxaa cabasho laga yahay? Cabashadu maxay tahay? Waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa cabasho laga yahay, laga soo horjeedo, lala dagaalsan yahay, duulaan lagu yahay, hubka loo wato, godadka loo qadanayo, geela islaamka loo soo dhacayo. Waa ciidankan yar, waa ciidankan oo yani muxuu ahaa yaroo dhalinyaradan yaryarka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan yani Ilaahay ugu deeqay ee hantida qaranka ah ee Gorgor iyo Haramo Cad iyo hadduu Ilaahay kuuroonya iyo Danab iyo hadduu Ilaahay kuuroonya nooc walba leh, oo hogaamiyaasha qaarkood ay leeyihiin bisid baa magac bisid iyo shimbiro ciidanka loo bixiyey uu leeyahay, oo ihaanada intaas la gaarsiinayo waa burburinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inaad ogaataan ood ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Okay, qodobkaas marka wuxuu leeyahay in hadduu Ilaahay kuuraay ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelin lagu sameyn, in dhammaan dhinacyadii ay dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri karo colaad iyo isnacayb. Bal fiiri, waxaad moodaa laba dowladood oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay isku haystaan dhul, sida annagiyo Kenya oo kale la dhexdhexaadinayo oo kale. Shuruudo noocaas oo kale ayaa meesha ku qoran. Waad dareemi kartaa adigii oo caaqilka waxgaradka ah, caqligaagii bal ka shaqaysiy. Okay, qodobka sideedaad wuxuu leeyahay in dhammaan dhinacyada, okay, oo sideedaad waa akrinay. Qodobka sagaalaad, in la soo celiyo gaadiidkii. Bal qodobka ugu khatarsan, Soomaaliya, ila dhegaysta, ila dhegaysto, sheergareeya. In la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xidhay. Soomaaliya, qodobkan ila dhegaysta. Dowladda Soomaaliyeed dagaal baa lagu soo qaaday, waa la soo weeraray, fariismaheedii baa weerar lagu soo qaaday. Dowladdii Soomaliya way isdifaacday. Burcaddii qarandumiska ahayd ee Shabaabka kaashanaysay ee number 4 wixii ka dhacay aad og tihiin, hub baa laga qabsaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waan u digay dadka waalidiinta caynaayo, waa la baloogaya, waa la baloogaya. War aniga i caay, laakiin waalid ha caayin. Haddaad waalid caysid waa ku baloogaynaa insha Allahu taala. La soco. Adiga haddaad mar hore meel bakti lagugu dhalay oo xaaraam iyo qurun adiga yani muxuu aad ku dhalatay, annaka xalaal ayaana lagu dhalay, alxamdulilah. Marnaba raalli kuma noqonayn inaa waalidkeeni ama waalidiinta aad caysaan. Jooji waalid cayga haddaad u baahan tahay xigmadda gurmud qaran iyo qaran dhiska gurmud qaran. Haddaad rabto inaad wax badan aad ku taxanaatid, jooji, waan kaaga digaya. Qodobka sagaalaad baa ugu khatarsan. Wuxuu leeyahay ya wuxuu leeyahay qodobka sagaalaad in la soo celiyo gaadiidkii hubka gaarka loo leeyahay, hubkii Cabdikariin Guuleed laga qaaday iyo Xasan Cali Khayre ee ay qaranku ku soo weerareen, saddexdii gaari Cabdibilaha ahaa in loo celiyo oo Gorgor ama Xaramo Cad dhiiggeedii ku daatay, ayagoo waajibaadkooda dastuuriga gudanayo, hubkii ay dhallinyaradu ay soo qaaday iyo qoryihii laga cararay ay soo qaadeen in la soo celiyo, loo celiyay rabaan. Hubka maa dowlad baa la wareegaysaa qaadaysaa, mise jabhad baa gacanta u gelaysaa, ama tuugo ama jawaasiis ama mercenaries ay Imaaraad ay soo hubaysay ayaa hubkii laga qaaday baa dib loo celinaya? Qodobkaas qodob Soomaali u cuntomaayo sax waay. Eelaay baan ahay, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa eelaynimadu, waana ku faanaa eelaay baan nahay, maasha Allah, waana jecelnahay eelaynimadu, ha waartaan leenahay insha Allahu tacaala. Elka dheeraan ahay, eelaayaan ahay, kuguma baloogayo. Keliya waxaan kugu baloogaya maalinkaad waalid aad u gudubtid, waa kuu dhamaatay maalinkaas. Gurmud qadaadi waa idin kala dhamaatay. Waalid ma cayn kartid. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa inaadan waalidkaygii iyo waalidkaagaba aadan caayin. Aniga kaagaad aaysay, keyga markaad aaysid jooji. Sidaa doontid aniga ii waxaa doontid dheh, aniga wax walba igu samey, laakiin waalidkaa u gudbin, jooji, waa digniin waay. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay hubkii burcadda laga qaaday ee laga dhacay waa in loo soo celiyaa, hubkiina laga qaatay waa in loo soo celiyaa. In la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee la kala qaatay, la kala qaatay. Dowladda maxaa lagu sabanaya mataqaana?
Dowladda waxaa waaye gaarigii Cabdibilaha ahaa, hal gaari Cabdibila ah ayaa dowladda ka maqan. Hal gaari baa ka maqan, hal gaari oo Cabdibila ah oo Yaaqshiid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mid doqon ah oo taliyo ciidan meesha ka ahaa, xilkiina laga qaaday oo la cararay oo la baxsaday, Miranaayo la tagay ayaa jiro. Guddoomiye degme miyuu ahaa mase taliyo saldhig buu ahaa? Ma garan karo. Halkaas qof baa jiro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda, yani conditionka hadda lagu xiraayo hubka dowladda ka maqan waa gaarigaas Cabdibilaha qoriga saaran way. Maxaa barbar socdo? Saddexdii gaari ee Cabdibilyeesha ahaa habeenkii dagaalkii Beder ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee ka dhacay Imaaraad, ciidankii Imaaraatiska iyo Kenyaanka iyo geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ee isku fara saareen dabaqii Cabdiqaasim ee madaxtooyada, kii asaga ahaa in loo soo celiyo waaye buu yidhi Xasan Cali Khayre. Saddex gaari ayay ahaayeen, labo Xasan Cali Khayra lahaa, halna waxaa iskale Cabdikariin Guuleed, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay loogu soo duulay qaranka Soomaaliyeed, ya loogu soo duulay qaranka Soomaaliyeed. Conditionkaas number 9 qodobkaas waaye. Number 10, waxaa haddana la duldhigay amar buuxo oo la siinaayo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi fulinta qodobadaas waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii. Waxaa meesha ka cad marka fashilin loogu talagalay oo Rooble inaan raalli looga ahayn inuu xilkan sii hayo, inuu doorashada mas-uuliyaddeedii qaado. Rooble raalli loogama ahan, waxaana raalli ka ahayn tolkiisii baan raalli ka ahayn. Horay ayagaa nagu yidhi, ayagaan ka maqalnaa, ayagaa sheegay, ayagaa qirtay, ayagaa bulshada u soo bandhigay Rooble inuu lahelow yahay, ayagaa nagu yidhi annaga. Laakiin annaga hashaa lilah ma dhahayno, waa ra-iisul wasaaraheeni waay, qiimuu nala leeyahay. Afarta beelood anoo magacooda ku hadlaayo, beelaha Daarood, beelaha Raxan Weyn ee Digil Mirifle, beelaha Jareer Weyne ee hadduu Ilaahay ku roy beesha shanaad, beelaha Dir, anoo magacooda ku hadlayo, waxaan aaminsannahay oo beesha caalamkan aan ogeysiinaynaa Rooble ra-iisul wasaarenimaan u aqoonsannahay. Laakiin beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Rooble ra-iisul wasaarenimadiisa ma aaminsano. Dadka asaga kursiga ku matelo ma aaminsano. Anaa idin caddaynaya, waa xaqiiqiyan, ma garat ya, waa xaqiiq waay. Ma aaminsano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadday aaminsan yihiin shirqoolka noocaan ah, shirqoolka noocaan ah hoosta kama gelin lahayn. Dadku maskaxadoodii waxaad moodaa. Waxaan rabaa ummadda inaan faro, war Soomaaliyey, waxaan idiin farayaa arrin caafimaad baan idiin faray. Maskaxda bini aadamku waxay u baahan tahay exercise u baahan tahay. Caqliga haddaad maqasho wuxuu ka imaadaa maskaxdan waay, madax waay. Halkan hadday shaqayn weydo bahashaan, haddii ay noqoto motoorka hadduu fadhiisto waa dhibaato. Dadku waxaan farayaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, war kii qurbaha jooga iyo kii dalka jooga gudihiisiiba, waxaan idin farayaa dhakhtar lacag la'aan baan idin dirayaa. Dhakhtarkaas qaata, waa dhakhtar lacag la'aana oo wax shilin lacaga kaaga bixaynin oo waxba aanan kaa rabin. Fadlan waxaan idin farayaa socda, socod fara badan sameeya, traininga sameeya. Hadduu Ilaahay kuu roy, traininga sameeya oo jirka daaliya oo maskaxda, jirka markuu daalo maskaxda firfircooni bay qaadaysaa. Yaa socod badan baad u baahantihiin. See suuragal ay ku noqotay qodobka sagaalaad iyo qodobka labaad iyo qodobka shanaad iyo qodobka afaraad ra-iisul wasaaraddan oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu maanta qaato? Suuragal say ku noqotay? Ma garad? Waxaa ka imaan karo ma qiyaasteen? Ma garad? Yacni negativeka ka imaanaya, negativeka meesha ka soo baxayo baarlamaanka Soomaaliya, waxa noocan oo kale ah ma raalli bay ku noqonayaan? Raalli kuma noqonayan baarlamaanka. May. Ra-iisul wasaare waxaa yani muxuu ahaa lagu hoosgeliyey shirqool oo adiga kursigaagii lagu beegsanayo. Waxaana kuu soo diyaariyey tolkaagii baa kuu soo diyaariyey, way kuu tashteen. Albaabadii baan ka xirnay annaga haddaan nahay, dee qolfo meel buu matalaaye.
Soomaali aniga kursigaas baarlamaanka ayaan u matelaa, albaabkayga waan xirtay, waa ii xiray albaabkayga. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inuusan qof soo garaaci kara uusan jirin, albaabkaygan wuu ii xiran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya albaabkiisa wuu xirtay, wallahi inaan loo geli karin, ma loo geli karo abadanay ka tahay. Aaminka looga qabaa, aaminka looga qabaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya albaabkiisa wuu xirtay, ma loo geli karo, aaminka looga qabaa, ma loo geli karo. Guddoomiyaha baarlamaanka ee koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya albaabkiisa wuu xirtay, Muudey wuu xirtay. Afarta beelood albaabadooda way xiran yihiin, way xirteen. Meel laga soo galo ama meel maanta la isugu diro ama meel la isaga hor keeno haba yaraatee ma jirto. Soomaali baa nahay, waana yaani beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa inaan nabad rabno, inaan doorasho rabno, inaan hadduu Ilaahay kuwa ra-iisul wasaaraha aaminsannahay oo aan jecelnahay, laakiin tolkiis inay diideen baan u sheegaynaa beesha caalamka. Qodobadan lasoo gudbiyeyna xaq ma ahan, xalaalna ma ahan, wax soconayana ma ahan, wax laga yeelayana ma ahan, waxna kama soo bixi doonan. Haddana idin caddaynaya hadduu Ilaahay idmo, ummadda inay ogaataa loo baahan yahay. Afurkii baa la joogaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qodobkan xasaasiga ah waa inaad dib isugu soo laabana. Afurkayga aan fiirsado in la gaaray in kale. Bisha maanta waa 5, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa 5ta bisha. Okay, maxaa ka dhiman? 3 daqiiqa keliya ii dhiman, 3 daqiiqa, 3 minute baa ii dhiman. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkaygii, waxaan kusoo gebagabaynayaa Soomaaliyay, bacdal afur hala soo diyaar garoobo. Waxgaradka, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hooyooyinka, heshiiskan heshiis qaranka Soomaaliyeed dan u ah ma ahan. Kii saaka aan akhriyey iyo kan waa isku mid waay, sawa sawa waay. Kii oo la maldahay, loo madoobeeyey ayaa loo hoosgeliyey ra-iisul wasaaraheeni. Qalqal baa ku dhacay, wuu iska qaatay. Arrintan xalaal ma ahan, dowladda Soomaaliya yaysan yeelin, suuragal ma ahan. Askari dembi galay, jariimo dalka ka galay, in shaqadiis loo daayo, darajooyinkiis loo daayo, dowladnimo ma ahan, ma ahan dowladnimo, waa ducafanimo waay, waa daciifnimo. Dowladnimo ma ahan waxaa noocaas oo kale ah. Waa fahamteen soo maa? Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay bacdal afur baa noo balana. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala Dani xaaladiisii aad bay u xun tahay, TC 10 way maarkn muxuu ah way saman yihiin. Waxaan leeyahay corona, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, corona cudurka la yidhaahdo, hataa hadda maarkin waxaa waaye abiil. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qodobada intaanan ka bixin ka hor. Waa soo socda qodobada intaanan ka bixin ka hor. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hataa xal laguma gaarayo, xal kuma imaanayo hadalka isaga ah. Hataa hadday dowladda ay yeesho, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa soomanahay inaysan xal ka imaanaynin, xal kuma imaanayo. Ma fahamte? Siciid Deni, anaka haddiiba wanaag iyo sharaf iyo karaamo ummaddan Soomaliya uusan u soo wadin, waxaan garab siinaynaa coronaan garab siinaynaa. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Dowladdan waan u sheegay, war meeshaan nabad kama soo socoto, wanaag kama soo socdo, doorasho kama soo socoto. Ciidankii Soomaaliyeed sidii lagu burburin lahaabaa jidkii asaga ahaaba hadda waddadii ayada ahayd baa la maray. Waddadaas ayada ah waxaa muhiima in lasoo xiro. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.